Madaxda gobolka Bari ee degmada Boosaaso ayaa bulshada ugu hambaliyeeyay maalinta Ciidul Adxa, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Cali Iimaan.
10-ka Dulxaj waa maalin u astaysan muslimiinta caalamka, iyadoo si weyn looga dheehan karo ciidda Adxada. Magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga ciiday, walow xilligan kulaylaha ay dad badan ka xagaabaxeen, taasoo cimiladu ay ahayd mid kulul, balse ciidda awgeed aysan dadku dareemin kuleylka iyo bisha Agos oo reer Boosaaso ay u yaqaanaan Ogos iyo Aamuso. Masalooyinka ciidda lagu tukado ee magaalada Boosaaso ayaa ugu muuq dheereyd garoonka kubadda cagta oo ay shacabka iyo mas-uuliyiintooda ku wada oogi jireen salaada, taasoo sanadkan ama ciidan aan lagu tukan. Arrintaasoo weli aysan maamulku ka hadlin sababaha loogu tukan waayey garoonka kubadda cagta. Laakiin masaajidada waaweyn ayaa la camiray, kuwaasoo dadweynaha ay salaadooda ku tukadeen, waxaana masaajidka Alrowda dadweynaha kula tukaday madax ka tirsan Puntland. Gudoomiye xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdi Ciro ayaa u hambalyeeyey shacabka gobolka Bari, sidoo kalena ka hadlay arrimaha amniga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kulan ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in amniga gobolka laga wada qayb qaato, ciidana ciiddeeda kalena uu Alle uga baryey barwaaqo. Sidoo kale waxaa masaajidka Alrowda ku sugnaa madax ay ka mid yihiin duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Korneel Xuseen.
Waxaan rabnaa waxyaalo yaryar oo ka jira in dadku ka wada shaqeeyaan, oo hadday amni tahay iyo hadday tahay fasahaad ka jira magaalada Boosaaso. Waad la socotaan waxaa hadda magaalada Boosaaso ku soo badanaya mukhadaraadka iyo khamriga. Waxaa hadda la xakumay maalin dhoweyd oo lasoo qabtay 12 qof oo lasoo bandhigay iyaga iyo wixii ay wateen oo khamri ahaa ay ka shaqaynayeen, waana la xakumay. Xalay iyo habeen horena waxaa lasoo qabtay afar kaleeto. Waxaa kaloo soo noqotay misana arrin ciyaalkii dhallinyarada yaryarayd oo mawallada furanaysay oo xalay ilaa lix qof lasoo qabtay macaa mawalladoodii, macaa tooreeyadoodii. Waxyaalo xoogaa laga nasta bay ahayd taasu, laakiin hadda misena waxaa moodaa inay soo noqotay. Waxaan rabnaa marka dadka muslimiinta oo magaalada Boosaaso ku nool inay la shaqeeyaan amniga, ciidamada amniga.
Inaan idiin soo jeediyo, idiin soo gudbiyo fariinta aan ka wado dowladdii oo aan halkan maaragtay maantay annagu intay tan aan ka joogno hambalyo ay idiin soo gudbiyeen ayaan rabay inaan idiin soo gudbiyo, oo aan leeyahay oo ay leeyihiin waan idiin soo gudbinayo hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan inoo ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu sanadkiisa inaynu nabad iyo barwaaqo iyo horumar inaynu ku ciidno. Allaha ajarkeeda ina siiyo. Maantay Ilaahay idinkiis waxaan ka baryaynaa inuu ina ka xoreeyo naarta, inta Ilaahayna kuma qadiyo. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale shacabka ayaa iyagana isugu hambalyeeyey ciidda, kuwaasoo la arkayo waalidiin daadahsanayay carruurtooda oo ciidda awgeed booqanaya goobaha dalxiiska iyo asxaabtooda iyo eeladooda. Maxamed Cali Imaan, warqabadka warbaahinta SBC, Boosaaso.